Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga hadlaya maalinta xuquuqal insaanka aadamaha, waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano, xubno ka socday xisbiyada qaranka, agaasimaha TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka waramay waxyaabaha uu kulankani xambaarsan yahay.
Waa maalin loogu talagalay in lagaga wada hadlo ama lagaga tashado dhibaatooyinka ka dhaca xuquuqal insaanka. Markaa la leeyahay xuquuqal insaan, runtii way badan yihiin, laakiin maanta ujeeddada aynu halkan u fadhinaa waxa weeye saxaafadda oo iyada lafteeda xuquuqaad fara badan u baahan iyo cidda ay u adeegto runtii oo iyana xuquuqaad ka daba fadhida, sidii loo xasilin lahaa ama sidii loo horumarin lahaa weeye ujeeddada maanta Solja kulankan ay u qabatay.
Sanadkii 71aad baa la xusayaa oo ay ku beegan tahay maanta. Marka kolley waxaan filayaa maalintaas iyadoo sidaas ahayd, shalay toolena munaasabado kale ayaa dhacay, maantana munaasabadan ayuu ugu talagalay ururka Solja inuu si hoose ugu eego arrimaha warbaahinta.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay nimcooyinka uu leeyahay dalkeenu.
Waxaan marka horeysa ka hadlayaa map halkaa inanku uu inagu tusayey oo inaga dhigay waddamada partly free-ga ama qayb free-ga. Waxaan leeyahay taasi been bay sheegeen. Innagu waxaynu nahay kuwa free-ga runtii xorta marka loo eego caalamka. Hargeysa inta wargeysa maanta ka soo baxda iyo inta telefishan ee ka shidani waddamo ay ka shidan tahay waa yarya caalamka. Waxa ay ku hadlayaanna haddaad daawato oo xalay ay u dambaysay, waad caawa arki doontaa wax xuduudda saxaafadda iyo xorriyaddaba ka sarreeya. Anu garmaayo dee markaa waa in gacan la isugu tago baa ka weyn. Waxaad laga yidhaaho inaan odhan karnay ma jiro. Qaladaad waa jiraa. Saxaafadda waddamada inala jaarka ah hadda haddaynu eegno, ay Soomaaliya ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, ee ay Yamanta intaynu noo jirtaa ka mid tahay, sanadkii halkaynu ka tirinno inta la xidhay iyaga waxay tirsadaan inta la dilay. Waa ka wada war haysaa. Cidii inagama dhiman innaga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qofka la xidhayaana qaladna waa lagu xidhi karaa, saxna waa lagu xidhi karaa, oo bini aadmigeena la mid maha. Waxaan se idiin sheegaya horta qofka aan ku mahadnaqin nicmada uu haystaa wuu uga sii daraya Ilahay. Ilahay wuxuu: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid."
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo iyaguna ka waramay maalintan xuquuqal aadamaha. Intii kulankaasi lagaga hadlayay maalinta xuquuqal aadamuhu socday, waxaa lagu soo bandhigay halkaasi doodo iyo aragtiyo la xidhiidha qaabka loo horumarin karo warbaahinta Somaliland.